Maxamed, aaw ninka Maxamed horta ayaa hadlaya hadda, waayo qofka hadlaya.
Aniga ugu sarreeya Maxamed baa hadlaya, Maxamed Khadar baa hadlaya.
Haye Maxamed, ku socay, ku socay.
War saaxiib, in dhaweyd laguma arag, malaa raadaantii baad ka yara gabatay. Maasha Allah, waa xilli ducaa la iskaga jiraayo, hadallada badan ee taagtaaganimo wanaagsana iminka.
Dee saan ugaba gaabsaday ba saasay ahayd oo nidhi balba haba gelin baa idhi baalka nin maad iska yara dhaaftid baa idhi moogtahay.
Ha, maasha Allah, iminkana wiigagii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa maadaama wiigii saddexaad galnay. Maasha Allah.
Haye, dad baa dad.
Horta adiga aad baan kuu salaamayaa saaxiib, adiga waddankaagaba, maasha Allah. Xaaladuna meel wanaagsan bay maraysaa sidii aad galabtaba faraqaynayseen hadalkiinana ka muuqatay. Weliba anigu waxaabaa leeyahay waa ka soo horeynaysaa ragga qaar baabaan arkayba galabta dee bisha afraad ku laalaye. Anigu Ramadaan gudaheeda ayaa dabaaldega isu sii diyaarinaya, weliba maalmaha ugu dambeeya ayaan isu diyaarinaya.
Haye.
Dee hadalku markii horeba wuxuu xaggaygunbuu ka yara xidhnaayo oo technicalkaygii baa yidhi war waqti ha nooloo ku daro, laakiin bishii labaad afar iyo labaatankeedii
Ii yara sug, ii yara sug. War kani qofka halka ku jira profilekayga laaqlaaqayow, text message baa la ii soo diray, iska dhaaf, waxba halkaa isku daalin. Haddaad mar dambe ku soo noqotid laakiin waa lagu baloogi. Text message baa la soo diray kolkaa bro.
Kumanku dhigri inay kaa xidhaan bay rabaan.
Ha, inay ka xidhaan bay rabaan oo kolkaa waa TikTok ay soo diray text message ku socay.
Markaa dee bishii labaad 24-keedii baa xaaladda lagu waday in dalka seefta laga saaro, laakiin sababo xaggayga ka yimi ka Somaliland ahaan, technical ahaan ayaanu dib ugu yara dhigan.
Haye, ha sheegin, maya, waxba ha sheegin, wax technical waxba ha sheegin, ina sirna laga helaa la rabaa, waxba ha sheegin, wixiinu anagu inoo soconaya.
Aye Axmed Bashiir oo markaa waa ka gudbaya. Markaa insha Allah waqti wanaagsan oo dabaaldeg leh oo farxad leh ayaa labada dhinacba u soo socda oo danahoodina isku tooseen. Waqti ay in badan sugayeenna labada dhinacba uu soo bixi doono, waqti ay in badan u soo samrayeen uu soo bixi doono, geeskana ay hogaamin doonaan si hadal la'aana, geeska ay hogaamin doonaan.
Aad iyo aad.
Iyaga in loo daba fadhiisto mooyaane cid u daba fadhiisan doonin ayaa dhici doonta oo in yar inoo soo jirta.
Aad iyo aad.
Kuraasta ha la xejisto, guushana ha la sugayo, farxadda iyo dabaaldega.
Annaga taayadu wax la ogaanay waa .com. Arrimaha iyaga dhan waa .com. Wax la ogsoon, wax la soo ogsooni karaya maaha, waa .com weeyaan.
Adna qayb baad ka tahay hawsha ha socoto uun.
Maya, way soconaysaa insha Allah. Annagu dabaaldegaan sugaynaa kolley, dabaaldegaasina wuu iman doonaa. Maaragtay, ama ha ooyaan ama ha qayliyaan, we don't care about that one. Ha, waxba nagama gelin annaga.
Adiguna insha Allah bal maalintaas sidii inantii horena sheegtay waxaanu kaa rajaynaynaa inaad caasimadda noogu timaado oo aan si wanaagsan kuu maamuusno.
Insha Allah, insha Allah, waa insha Allah waa imanaya. Casuumadda waana hela deen oon casuumad lama helin weli casuumaddaas.
Waa soo baxaysaa taasi, waa hurtila.
Ha, ma raba in dhexdaa laygu qabsado, ma raba moogta, oday baan ahay meel.
Waa hurtila mid ballaaran weliba. May, may, mid ballaaran, mid ballaaran Axmedow, mid ballaaran weliba.
Waxa weeyaan anigu nin odayaan ahay, riixriix iyo maaragtay jiijiid iyo waxaa ma kara moogtahay.
Maya, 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 waxaas ma jiraan Axmed Bashiirow, si ofisiyaal baa lagu casuumaya, adigu soo aqbalun.
Haas kolkaa nin Casuumaddu markay timaado kolley waan soo aqbalaya casuumadda kolley. Maaragtay, anigu de waxaan imanayaa un maalinka ictiraafkumaa imanaya haddaan imaado xitaa ictiraafkan.
Maalinta dabaaldega, maalinta dabaaldega, absolutely, absolutely,
Ha, maalinka dabaaldega, maalinkaa waan issoo xaadirinayaa, Hargeysaan lifeka ka soo galaynaa.
maasha Allah,
Maaragtay, saasaan u wadaynaa insha Allah. Halkaana makaniis baan ka aadayaa oo makaniisna lifeaan ka soo gali, oo halkaasaan sii mari Jinacsani baan ka soo gali, aan magaalada Finyambiraan ka soo gali. Saasaan u sii soconaya xagga sare, saasaan u sii soconaya baad dhegeyso.
maasha Allah. Dee calaamo qoyan baan inagu kugu soo dhaweynaa, casuumaddana waa soo diraynaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, ictiraaf
Kaala baqayn mayno, lamarada koowaad baad noogu jirtaa Axmed Bashiirow.
insha Allah, insha Allah. Waxaan ku yidhi anigu horta mar haddaan ictiraaf ka helo wax iga maqan ba horta ma jiro. Mar haddaan ictiraaf ka helo wax iga maqan ma jiro. Waxaan u dhimanayna u dadaalay, aan u soo dhiignay, wax kale ma ahayn. In maaragtay aan ka guulaysano xaasidka yaga, ka guulaysano maaragtay ka xumaanta nala raba, ka guulaysano maaragtay baktiga xune ee maaragtay mandheerta aan ka guulaysano.
Insha Allah, dee soodira ku dar.
Taasun baa anigu waxa kaliya igu filan ictiraafka Somaliland baa igu filan, aniga igu filan way
We never, Ahmed Bashir, we never be party colonizing.
Ha.
We are protected.
Ha, kolka
Waxaan nahay virus country Aan koloniga ka qayb gelin ee protector iyo sayax loogu yimi ee Afrikaana.
Aad iyo aad.
Waddanka labaad ee aan la gelin hadda waa Etoobiya. Labadiibaa isburubsanaya maanta oo garabka isa saaray. Yaa celin kara?
Sax.
Halkee yaa celin kara?
Cid celinaysa male, cid celinaysa.
Axmedow,
Ha.
Axmedow, waa Mustafa, ciwaankaa leeyahay, waan ku salaamay. Kana Hiil Qaran baa leeyahay, waa anaa leh. Kii horeyse report gareeya.
Haye. Haye.
Kaa Maraykan baa laiga soo sameeyey, dabeetana report baa laga soo diray, waan ku reportkii baan u qoray.
Haye.
Kanaan dagaalka ka wadayaa soco anu 70 ciwaan bay xidheeno, waxaan qarankan ugu dagaalamaaye.
Dagaal. Ma insha Allah, insha Allah waan guulaysanaynaa. Waxa maaha, waan guulaysanaynaa adeer, waan ka guulaysanaynaa. Waxaasoo dhan waan ka iyagaa daali adeer.
Haddii Ilaahay ka dhigo dadkaa kale waqti sii.
Haye, ku socdo.
Shaashada garaaca dhe, shaashada inoo garaaco, barnaamijka inoo sheer gareeya.
Gabadhay ku soco.
Shaashadan hoosta ka garaacayna insha Allah.
Gabadhay ku soco. Yaa hadlay? War yaa ma Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
I waran, seetahay?
Waa la fiican yahay.
Haye, maxaad haysaa?
War maxaa haysaa? Barnaamijka lama socon, maxaa haysaa de waa si.
Maya dee, 33 sano waxaan weynay baad leedahay, hadeertaan baan helaynaa.
Saambuusaan haynaa, saambuusa ma rabtaa?
Dee sambuus weli la iima gaarin afurkayga.
Haye, maxaad haysaa adigu, maxaad leedahay?
Anigu waxaan hayaa malaniyo dadka beenta ka daaya, ma fahamtay?
Beentu waa maxay? Beentaan sheegayna, bal noo sheeg.
Dee ictiraafka xaggee laga helayaa sheegi?
War qofkan oo muud yara gal,
Ictiraafka xaggee laga helayaa?
Ictiraafka haddii ugu bixiso hooyadaa
muud yara gal.
Aniga haya caynina, cayda ceeb weeye.
Hooyadaa ma bixiso maxaa ictiraafka kaa galay?
Caydu waa ceeb, waa Ramadaan.
War ayla inaad ma bixiso madaa bixiya adoo War war ka bax hawada, hawada ka bax
Aniga haya ani gabdhaha lama sheekaysa, Axmed Bashiir ila hadal.
Dee maya, waxa weeye adigu imika waxaad ku hadlaysid waa maxay?
hooyadaa
Dee waxaad
maadaama iyo ictiraafkaadaan kaa rabnaa iyo adiga kaa rabnaa.
Dee ictiraafkan 33 sanaanu raadinaynay oo been noola sheegayay.
Waa 20 sano raadinahay.
War sababka calan baa waxaba kuu saaran, calanka Somaliland baa kuu saaran, waa sidee?
Calan Soomaaliya iima saarna, aniga calan Maraykan baa ii saaran.
Calanka Maraykanka u saaran, calanka Maraykanka u saaran, calanka Maraykanka u saaran.
Calankii Soomaaliya oo saaran iyo kii Maraykanka, deji deji, inaga deji waxa.
Calan Soomaaliya iyo calan Maraykan baa ii saaran.
War wuu tegay, haye, kaas wuu tegay, dad kama nefi kuwaas.
Inaga deji. Calankii Soomaaliya oo saaran iyo kii Maraykanka miyaad arkin? Yaa layna soo dhexgeli.
Ha. Ha, waan saar, wuu socda, wuu socda.
Waa arkay calanka Soomaaliya ka Maraykanka u saarnaa, waa arkay. Isagu muxuu bixin karaa? Muxuu diidi karaa?
Axmedow,
Ha.
Shaksiye.
barnaamijka ay doonayaan inay khalkhalgeliyaan, way dabeecadda waa TikTokta waa lagu yaqaanaa. Barnaamijkeena ay doonayaan cay iyo aflagaadaya ka bilaabata meesha doonayaan qadiyadeenna iyo goonistaagga Somaliland iyo heshiiska Etoobiya Somaliland hawshiisa iyo wixii ku soo kordhi karaa iyo wixii ka khaldamay iyo wixii la saxi karo intaba inaan wadno weeyaan.
Aad iyo aad. Annagu horta eeg, wax weyn horta waxaan eeg, wax jir eeg, maaragtay, soo ma arag ciyaala meelaha iska ooye, kolka ciyaalka kale wax ku arkaan iska ooye, soo ma arag, waa saas oo kale moogta imika sheekadoodu.
Waa masayr weeye, masayr jeelka waaye kaas.
Sheekadoodu waxa weeye balukaadiyo, war ma meel dhimatay baad la rabtaa dadkani? Ileen dadkani waa tegeen, ekonomi ahaan wayniga tegeen, dowlad ahaan wayniga tegeen, ciidan ahaan wayniga tegeen, boolis ahaan wayniga tegeen, maaragtay, baac mushtari ahaan wayniga tegeen, dhisma ahaan say u dhisteen waad arkaysaa dhulkii. Adeer, maxaad rabtaa? Ma waxaad rabtaan meel qarax iyo baaba ka jiro inaad kusoo celisaan ma rabtaa? Bal aad dhegeyso, xaasidnimadu waa taa weeyaan, xaasidnimada ugu xuni taa weeyaan. War ma intaad ku dayan lahayd Somaliland eed odhan lahayd war sida iyadu u shaqaysatay ay u horumartay, bal annaguna aan u horumarray intay odhan lahaayeen, iyo meeshaa la soo fadhiya Soomaaliya.
Axmedow, dab baxaya dab lagu qabsadaa, dab baxaya ma arag.
War Soomaaliya halkay jirtaa?
Axmedow, dab baxaya dab lagu qabsadaa, dab baxaya dab lagu qabsadaa, dab baxaya ayaa dab lagu qabsadaa.
Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxa weeye waa meel qiiqaysa. Dee haddii anagu meel qiiqaysa ma gelin, shaqana kuma lihin, ma fahan? Hadday dastuur furanayaan iyo hadday hawadaayaan iyaga u taalaa.
Aad iyo aad.
Mallamayse ninka nimanka ayaan tirta la dilay, Imaaraatigii la dilay, ninkii gaashaandhigga ahaa ninkuu keenay baa qarxiyey ee Baydhabo ka soo jeeday. Ethiopia wax allaala wixii ay siinayeen caawimaa iyo wixii ay ciidamo tababarayeen Somaliland bay Imaaraadka u tababarayaan, u wareegeen, hadda way ka wareegeen Muqdisho.
Haa, shalay baan daawanayey oo waa ciidamo dhan baaba loo tababarayaaba.
Qodobkaasina waa jiraa. Haa, Saylac Ruushkiina Saylac baa saldhig military laga siinaya. Marka waa la isugu yimi Somaliland, way socotay, cid wax ka qaban kartaa ma jirto, maadaama injooyo badan aad samaysay, wax soo saar badan aad samaysay, nabadgelyo badan aad samaysay, waxa weeye caalamku adig ku eegaya, waa meesha ku maanta la eegayo.
Balka Aad iyo aad.
Laakiin Soomaaliya waxay noqotay Palestine, meel noqotaa meel hadda weerari.
Kolka annaguba Somaliland iminka Soomaaliya annagu hadday qayliyaan iyo haddii kaleba Somaliland inay dhegaysato un weeyaan, dhagaha ka maqal, ha dhegayso un.
Waana ku salaamaya Axmed, waan kaaga baxayaa dadkaa kala soo qoray.
Ha. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsanta, aad Hiil Qaran.
Waana salaamantaa guriguna Gurigaagii Hargeysa waa gurigaagii, Somaliland waa gurigaagii.
Okay.
Weeyaan. Waa ku salaamayda walaal. Waxaan ku leeyahay Axmedow, wax walba way dhammaadeen, guushiina way dhamaadeen. Waa waxaan ku imi waxaa isku soo wafdiyada imanaya ee TV-ga qaranka laga soo daynayo ee imanaya ee caalamka usoo tartamaya. Waad ogtahay, Ruushkii baa imanaya, adduunkii oo dhan baa usoo jeestay. Horumarka Somaliland waa lagu qanacsan yahay. Weliba doorashadiina waa lagu heshiiyey, saddexdii xisbi way heshiiyeen, gacmaha isaan waxay dheheen dalka iyo dalka waan wada difaacaynaa. 6 biloodna waa lagu daray si doorashooyinku hagaagaan, wax u haysmaan. Waddanku uu dhaqaaqay, cid loo joojinayaa ma jirto. Habar baa iska hawhawle heelada inotuma ha wadeen. Waxa weeyaan waddankii uu hagaagay, Itoobiyana way imanaysaa, madaxweynuhuna wuu baxayaa. Waxaa la ii sheegay iminka oo war igu soo gaadhay oo la ii sheegay in dacwadii diyaaradii u dambaysay tii kalaba dacwadii laga aqbalay Somaliland, dib eegisna lagu samaynayo heshiiskii ee lagu talagalay in ay hay-adda Kaawa lasii wareegto. Soomaaliya waxay doonaysa in Somaliland ay la hadal la samaysa, Somalilandna way diiday. Wax heshiis oo ay hawada kaga geli kartaa haba yaraato ma jirta.
Iyo ilaa hadda Somaliland iyadaaba doqona hadday aawad hadal la gasho Soomaaliya, waxa Soomaaliya leeyahay.
Hawadeedii waxay tahay annaga hawadeeda annaga xaq u leh, annagaa doonayna hawadeeda maamulanayna, annagaana hawsheeda wadanayna. Dabeetana dib eegis baa lagu sameynaya hay-addii Kaawa iyo Qaramada Midoobay. Marka waxa weeye howluhu meel fiican bay socdaan. Maalinba dhinacay ka keenaan xumaato iyo mission ama faji ay ka keenaanba Ilaahay baa ku qaliminaya, way ku qalimanaysaa. Waayo Somaliland waa dad daacada, xumaatada sheegay dadkama daba galaan. 70 heshiis bay galeen, Somaliland ma eegin. Iminkana Jabuuti baaba ciyaar naga ciyaaraysa oo Jabuuti baaba ciyaartoodii aan wadnaa.
Maxay rabtaa Jabuuti? Maxay rabtaa?
Jabuuti waxay wadaa dagaalka hadda shirkan ka socda Garowe way tagtay. Wasiir bay u dirtaa la yiri, sidaa aumaan arag, laakiin waa sidaan maqlay. Run iyo beena taa ma sheegi karo. Hase yeeshee dee dagaalka inaa dowladdii ina Cigaal bay waday, dowladdii ina Cigaal way waday, inaa dowlad walba way ku waday dagaalka. Soomaali nooma ogola inaan Etoobiya la heshiino. Halkaa in yaroo 1000 nina bay ururiyeen. Markii ay tababarteen bay ugu baqay ninkii, wuxuu ka baqay Etoobiya, wuxuuse amay kunkaa soo weeraraan adiga oo Jabuuti qabsadaan ama Etoobiya cilaaqaadka kaa jirta. Waxa weeyaan hashii labada gebi dhexdood waraabuhu ku gowracay bay Jabuutina noqotay. Marka waxa weeyaan guuluhu way isdaba joogaan.
Jabuuti sheekadeedu ma dheere, iska dhaaf, waa easy. Jabuuti sheekadeedu waa yani si yaroo saal iyaa lagu dhamaynaya, iska dhaaf taayada naga garana. Dame dame.
Shaashada inoo garaaco, sheergareeya. Waa shaashada inoo garaaco, sheergareeya.
Dame.
Wixii reer Somaliland oo shaashada garaaco, sheergareeya barnaamijka.
Dame waraa meegaag.
Duuliga barnaamijka.
Bal aamude, waa mahadsan Axmedow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War khayr khayr, waa ku salaamayaa.
Haye.
Dee waa wax wanaagsan, Soomaaliya waa la heshiiyey, waa la heshiiyey, maasha Allah.
Soomaaliyadu halkay jirtaa?
Maya, dee waxaan ka wadaa dadku soo Soomaali maaha.
War waxaan kuri dowlad Soomaaliya la yidhaha may jirtaa?
Ma jirto.
Dastuurka la samaynaya muxuu yahay de haddayn dowladda jirin?
Etoobiya noqonayna annaga dhan.
Ma Etoobiyaad imanaysiin?
Annagoo dhan Etoobiya noqonayna.
Welcome baa idin leenahay, waad soo dhawaanaysiin, maalka si fiican baa usoo dhawaanaysiin. Dame kus war dame kan dame watan magaag maanta waxa ma haysidee ma magaag.
Hay, dee haddaan wax hayo dee waa laiga xanaaqayaa, soo maha?
Maxaa lagaaga xanaaqi dee? Iska sheeg ile dowlad meesha kuma haysiine. Fadhi kudirir baad meesha ku haysiine, ma dowlad baad haysiin?
Maya, waanu gacmahanu isqabsanaynaa.
Ayaad maxaa isqabsanaysiin?
Annagoo dhan, all of us.
Ma sidii Jarmalka ma yeelaysaan oo inaad maaragtay kusoo biirtaan Jarmalka bari iyo Jarmalka galbeed baa la odhanaye?
Caasimadda Soomaaliya waxaa la siinayaa Hargeysa, ma garata?
Hay.
Wax walba waa diyaar, Axmedow.
Ma kolkaas reer Somaliland ba noqonaysaan miya?
Annagoo dhan waxaan rabnaa noqona, ayagu waxay rabaan dee, we don't give shit. Oo anu ma kala jecli waxba.
De ha, inigu imika dowladda ma haysataan kolley le meesha.
Waxba ma kala jecli, sidaa rabtaa yeela, do whatever you want.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ee waryaa dame ninka wata ku soco bal.
War Axmedow, salaam Axmedow.
Hay.
Anigu siyaasadda nama socdo oo nin askariya baan ahay magaaladaas.
Askari ah, askari halkee aad ahayd?
Ciidanka Qaranka Somaliland.
Hay, guud ahaan u ka hadal, iska dhaaf waxa kale, xagga askariga waxaa dhex gelinay.
Ha, marka ama yarta waxaan u sheegayaa dad xuniyo dadku waxyaabaha qaldanaya. Maalin nin baan su'aal weydiiyey mogta.
Hay.
Bal waxaad ii sheegtaa dowladda noocee ah ayaa haysataa? Maxaa la isku maamulaa?
Hay.
Dastuur ma leediin?
Hay.
Lacag ma leediin? Lacagtiina ma shaqeysaa? Lacag ma leediin? Lacagtiina ma shaqeysaa Soomaaliya?
War lacagta joornaalka la iska soo qaataa baa la yidhi, joornaalka dabayshu waddo ma la qabsadaa oo la yidhaha lacag baa laga sameeyaa baa la yidhi Muqdisho.
Mayan iyo imika kolay nimankii aftuubka ahaa imika aad u qabsaday oo lacag daraa daris la wareegay.
Hay.
Oo arrintii wallahi oo arkay jihada laga daawanaya maxaabiisna ka qabtay dhowr.
Kolka annaga anagu horta waxba nagama gelin. Annaga waxay doonayaan ama ha isqarxiyaan ama ha isdilaan ama waxay doonayaan ha isayaan. Annagu waxaan reer Somaliland, Somaliland midnimadeeda, Somaliland horumarkeeda, Somaliland isku tiirsanaanteeda, Somaliland aqoonsigeeda waxaanu halgamayna waa intaa. Wax kaloonu halgamayna male.
Anu markaan saa u eego Soomaaliya wax naga xidhan ma garanayo.
De maxaa ku xidhan? Wax naga xidhan ma jiro. Maxaa ku xidhan? Soomaaliyada halkee bay jirtaaba?
Mayadii baaba eeg magaalada meel la waardiyeynayo oo afar ku xun magaalaha kaa loo taaglayo xaaladeedii dadka ka hadlaya waan la yaabaaba iyo nin dalkiisi gacanta ku hayo, dowladdiisi gacanta ku hayo.
Aad iyo aad ba, aad iyo aad ba umahadsantay dhame. Safiirka. Hay.
Salaamay. Anugu waxaan ahay nin Ciise ah, sirdoonka waaweyn baan ahay.
Hay. Maxaa tiri?
Raggaa sirdoonka Ciise ugu waaweyn baan inaadeer ka mid ahay.
Sirdoon Ciise aad tahay?
Haa inaadeer, raggaa
Ma waxaad tahay SDS?
Haa, dadkii dalku inuu noolaado, Ciisena noolaado, dadka ku fikiraan ahaa inaadeer, qof kaleetana bini aadam.
Ma SDS baa tahay adigu?
Haa inaadeer.
Okay, SDS tu maxaa halka soo? SDS isma sheegtay, maxaad been u sheegin? SDS baa weligeedna isma sheegtay.
Annaga naga khuseeya wuxuu yahay innaga maxaa naga khuseeya? Barnaamij baan ka hadlayay, barnaamijka ma ka hadlaysaa inaada?
Dhagaystaad u kaadi. May, beenta uu sheegayaan kuu sheegay. SDS ismaba sheegtaba oo SDS baan ahay maba tidhaahdaba.
Barnaamijkaaga waa ka hadlayaa, dhegeysa inaadeer.
Hay.
Barnaamijkaaga inaadeer, 30 maanta waa kaa, 40 waa kaa khasaaray, 40 kalena waa kaasii khasaaray.
Waayo waxa khasaaraya sheegaysa?
Itoobiyana waa kala tegaysaa inaadeer, raggeena iyo door baa sheegaya inaadeer.
Itoobiyana waa kala tagay, halkay kala tagaysaa?
Naga tur waxaan xanuunsanaya adiyo.
Balukaadi han ka yar, han ka yar.
Addoon Ciise
Naga tur waxaan iyo Soomaali garanaaye.
Arniyo adeer.
Addoon Ciisead ahaanaysid inaadeer cimrigiina anu been.
Laa ilaaha illa, laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Axmedow Nuur barnaamijku luminaya.
War maya, eeg, meel wuxuu rabaa meeshu inuu ii jiidi rabaan anu kuu sheegayaa.
Xanuunsanaya.
Meeshaas waa anigu horaa laigala taliyey, waxaa la yidhi halkaa dhaaf baa la yidhi, halka hadlin. Waan dhaafay, anoo halkaa kama hadlay. Isagu wuxuu rabaa inuu halkaa igu celiyo. Halkaas markii hore Canfarta iyo Ciise isleynayeen baan ka hadli jiray, laakiin halkaa imika maaha. Annaga hadda waxay taagan tahay qarannimada Somaliland, ma taageersan tahay jiritaankeeda? Taan ka hadlayna taa weeyaan, heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ma taageersan tahay? Taasaan ka hadlaynaa, qabiil kama hadlayna anagu.
Axmedow, heshiiska xagee maraya?
Ciisena kama hadlayno. Maaragtay meegaaga oo Hawiyaha meesha ku jira baabsi Ciisena kama hadlayno.
Xagee maraya heshiiskii?
Meesha marayo labada dowladood baa og heshiiskii meesha marayo.
Idaacadaan weydiiyey.
Hay.
Axmedow, heshiiskii xagee maraya, heshiiskii Ethiopia?
Heshiiska lamidigayaa inii sheegaya, heshiisku waa .com.
Ma la qarinaya?
Waa .com baan ku yidhi. Heshiiska .com ma taqaana adigu? www.com ma taqaana?
Haye.
Heshiisku waa .com, iska dhaaf adu sheekada. Adigu waxaa tahay Hawiye, nin Hawiyaa tahay.
Maya, meeday badii aad imaanaysa?
Heshiiskan adu shaqaba dee kuma lihid meygaag. Adigu nin Hawiye aad tahay, badna shaqo kuma lihid, badda Somalilandna shaqo kuma lihid, dhulka Somaliland shaqo kuma lihid, bolotika Somaliland shaqo kuma lihid. Adi maxaa kaa galay meygaag?
Horta nimankan dhulkaan ay ugu yimaadeen, Axmedow.
Kuwee?
Nimankan hadda reer Saxaaq iyo doon bay ku yimaadeen, soo moog?
Daarshaashaqsadoon doon kuma iman, adna qolada kale aad ka dhigaysaa.
Carab wey, nimankan niman Caraba weeyaan.
Waryaah, war naga dhaafniyo adiguna adna ma reerkii kale aad moodid.
Luminayo naga daayaada.
Waa kana weydii.
Barnaamijkan ka hadlayay.
Waryaahe, eeg, dhegaysa, doon dadkii ku yimid soo lama yaqaano, maxaad noqotay?
Dhegeyso, niman reer Sheekh Isxaaq doon bay ku yimaadeen. Sheekh Cabdiraxmaan baa la oran jiray. Gabar baanu siinay, gabar baanu siinay, ma garat?
Waryaahe,
Dee maya, historyga saas weeyaan.
War baa historyga, dee historygaas adigu ku adigu maygaaga taqaani weeyaan, historygaas ma jiro.
Dee aniga dhulka iskale, dhulkaygii weeyaan.
War haye, adigu dhulka soo eeg, laba wax baad dhulka eeg, maygaagow, laba wax iidda aniga leyba maygaagow, war maygaag, Maygaag, si waad ku yeelan kartaa dhulka Somaliland haddii aad tahay irir Somaliland ahay, haddaad leedahay waad ku yeelan kartaa dhulka, waad yeelan kartaa.
Ku qosla.
Eeg.
Laakiin si kale kuma yeelan kartid. Ma si kale aad ku yeelan kartaa?
Inaa waan.